Tamiin hadday kala tagaan xitaa walaasha waa meel iguma jirto. Maalin xitaa inaa caynama laga yaabo, maalin yar inaa caynama laga yaabo.
Jabra hadda fursadu soo riixaya makuu sheegaa, Qayso?
Hataa kala tagaan hadday rabaan.
Aniga xale ma caytamay. Tamiim muxuu ugu ordayaa faamiligiisa? Naagta caysasho aniga ma ihi. Wuxuu rabaa aniga inuu dadkaan iga soo maro. Wuxuu hadda u digdigin leeyahay, waxaa moodaa inuu jecel yahay ninkii aniga inuuna kala furo. Muxuu isaga aniga hadalkiisa kuma kala furmeene. 3 sano ka hor baa nala caynayay, 3 sano dhan baa nala caynayay. 3 sano waxay isku furi weyne, maalin hadda isku fureyna anaga hadalkiisa.
May, iskuma furaysin, xaasha lilah.
Waa maya dhe. Taada kale Qayso, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa isku buuxaaya, aan isku dhintaa caawa. Haddaa wiilkaa ka qaldanahay baan ku dhahay, aan isku dhintaa. Ilaahayna wuu ii jeedaay abuurto, subxaan qaadira. Haddaan ka qaldanahay, Qaysoo, private suu nagula hadlayay iyo suu public dadka victim iskaga dhigaya, Ilaah baa og. Laba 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 waxaa u dhexeeya. Bismillaahi, war ninku munaafiqsana. War markaa la hadlayn wuxuu dhahaya mataqaanaa, haddaa fuusto kusoo jeedin waayen. Aniga fuustooyin badanaa liigu soo jeediyey, dhiiqooyin badanaa igu soo socdo. Ninkii Daahira wuu iga guulaystay. Waa inaa marka Fatuush isku ilowsiiya arrinka, waa inaa Fatuush meesha keenaa si Daahir wixiisa ooga baxa, Sundus arrinkeeda ooga baxo buu dhahayay. Tamiimoo naagtaada ceebay lahayn haddaa u samayn waayo. Nin raga haddaad tahay, nin raga, Tamiimna wuu ku dhahay, anna haddaan ku leeyahay, nin raga haddaad tahay, yaa Muqdisho laba tallaabo soo geli, calaa aabbahaa ku yaaleen intaa.
Dumaashi, mi maqashaa? Mi maqashaa? Dumaashiyey, mi maqashaa? Dumaashiyey, horta waxaa la yidhahdaa dheriga markuu mataqaanaa farabato wufuud xaraaraada. Haa, hadalka hadduu soo laalaabto, soo laalaabto, soo laalaabto, uu macno beela.
Maana beri.
Haa, anaa waxa ku dhahaayo, dumaashiyey, anoo qeesaa og, Ilaahay baa og, xaajigaaga kuu og, familkaa ka dhaltaa kuu og, familka reerkaaga oh oo hadda mataqaanaa ee laala noosha oo hooyada ah aa ku og. Ninka maanta mataqaanaa adiga xabad kuu tumanaya waa nin soddonkaaga ah. Annagoo mataqaanaa reer Muqdisho ah kuu og, Soomaali oo dhan aa kuu og, marwo sharfanaa tahay. Taas horta sideedaba shaki inuu gaagal waxba mataqaanaa soo dhig iyo yeeli waxaas waxbaa dhinbo haba sii raacin. Ilaahay aa ku sharfay, gabar Soomaaliyeed.
Oo ah caawa dadka balansada bal Tamiim.
Adiga caawa maya, caawa kaama hadli karo, anaaba ku dhahay caawa.
Waxaa soo fadhiisay caawa haddaa hooyada.
Fiiri, maamada hadda muxuu ku caynaya? Maamada Tamiim hooyadiis muxuu ku caynaya? Tamiim hooyadiis.
Baariye, xitaa baariye meekara ka dhigteen Fatuusha waxay taagantahay hooyadeed nooca waa caana.
Maxaa hooyadiis ku gelinaya?
Baariye.
Hooyada ku caynaya maxay tahay?
Anigaa isla samey, anagaa dumar isla ahee.
Miyay maqashiin? Maya, maya, adiga hadda fiiri, Fatuush makaa hadlaya ma dhihino.
Haddoo caawa live soo galo Qayso.
Fatuush faraa ka qaat ee.
Way baxdee.
Niyow, niyow, hal mar. Haye,
Ani waa u sheegay daraad wuxuu yiri baariye af caay iguma yaalo dhahay. Hooyadii hadduu soo caayo Jabra, Jabra qadaradaan yariis guri joogto laafa usoo wada safanayna. Haa, wuxuu isruyaa kasa Tamiim iyo shaxdood way dami rabtaaye. Habarta haddana wax ka sheeg ee bul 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 arrinta si tiraa waraa dhegeyso, isku xishowniyow. Hooyada waxay Doontee sameynay, free waay hooyadee.
Wareedhaa.
Haddee rab TikTok ee duube, haddee rabto waxay doontee sameyne. Hooyada gabar yar waaye, anikeena dhashay, waana ku faanaa abuu macaan, ma fahante? Anika daa waa weynaane, hooyada yaraana ku shaqaysata, ma fahante? Abuu macaan, isdeji. Lix cunug oo waxaa ka dambeyso maaragta oo qaangaara oo waaweynaa ka dambeyso. Haddaa Xamar kugu arag inaa hooyada wax ka sheegtan, waa kugu cuneynaa, adaa kugu cuneynaa, balan waaye. Hooyadii afaareed ka bax. Maqrib baa dadka balansada maaha, maqribka lifekaaga ilaalinaya. Jabka hooyadii kasoo hadal caawa.
Okay, hadalkaanaa gabagabeynaa. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo soo qoraya inaan arkay ama waaba arkaybo, hooyadiisaa la caayay Jabra. Jabra hooyadiis.
Hooyadiis fiiri.
Kaalmar, anaa baariyey, anaa taana suga baanisi anis.
Maya, Jabra hooyadiis xalay Futuushaa caysay. Muxuu dhahayaa? Umtaymaa soo cayna, muxuu dhahaa marka?
Hal marisug, may hal marisug. Saaxiibayaal, Jabra laba midaa la yidhi, khaniisaa tahaa la yidhi ta koowaad, ta labaadna hooyadiisaa la caayay. Saaxiibayaalow, Jabra
Asi hadduu khaniis waa la dhahay, Tamiimna khaniisaa tahoo dhahay.
Hal marisug, may hal marisug, hal marisug. Jabra markii intaas la caynayay kutaaba ma aqrinayn, waa caytamayay. Hase ahaatee Jabra hooyadiis in la caay raalli kama nihin, baariyin raalli kama aha, anina raalli kama yihi, qof Soomaalida oo raalli ka ahna ma jirto.
Sidoo kale baariya hooyadeed in la caay raalli kama nihin. Sidaas darteed wixii dhacay waxaa la yidhi caana daata dabaqabashe ee mataqaanaa ay leeyihiin. Wixii daatay inaan wixii dhacay inaan rabnaa ka daba gaarna rabna haa.
Qayso aboowe, dhegeyso.
Haya,
Jabra hadduu ku xun yahay inuu hooyadiis la soocaa, inuu live soo galo dhihi lahaa ani ininkaa niicaayo maanta inuu hooyooyinka lagu xadgudbo sharafna ma ahan oo dhihi lahaa, arrinkaa ani ininkaan ugu ekaato dhihi lahaa, laakiin ma ahan, waa nin shar maagan, aboo macaan.
Ma adiga hadda waa dhamaatay arrinka gabadhaas aamusiya. Jabran anaa wacay, saaxiibkiisa ahay, waxba igama diidayo.
Laakiin live soo furinayso caawa hooyada maka balaarinaysiyo 2026 aa la galay. Weligay qof kuma ballaarin, qofna ma caayne. Ilaa iyo sanadka 2027 Jabra waa caay doona hadduu raaligelin bixiyo xitaa hooyada afaareed ka baxa.
Maya, adi hadda waxba ma lacaynin be, lacala leemaho baariyey.
Haddoo soo fadhiistaa ka wada ani hadda intoona soo fadhiisan waa iga amaan helaa.
Maya, qof hooyadaana macay kariyo, adna hooyadiisa caynin, waa isku dhamaataba sheekada.
Ani hooyo, ani been ku sheegaa, hooyo caayis iyo faamili iyo waxaas shaqo kuliyaan. Ani asagaa macaynay.
Maya, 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 sheekada waa isku dhamaatay. Dhiidhawaata mataqaanaa waa la hadlay, anaana wacaa Jabra, saaxiibaan nahay. Haa, waxaa leeyahay Jabrow saaxiibow, midda koobaad familka aa caynaysid.
MJ wax ma ka sheekeen. MJ dad madaxa ii saaran waayo oo sharfan, ma fahante, oo Fatuush hooyadeed iyo ciddeeda dhan ka dhasheen waayo madaxa ii saaran oo gob ah. Laakiin nafarkaa waaxidkaa Jabro oo naga soo baxale ka hadloo yani Jabro digniin waa qabtaa. Wallaahi bilaahi, hooyaday arag soo sheegaya keena guriga ugu yar aa live, anaa live soo furaayo soo ku caaya bas waa wararsan tahay.
Okay, hadalka oo dhan waxay tahay yaa hooyooyinka la caynin.
Hala dhaafo.
Jabrow, iskadaa saaxiibow, mataqaanaa waxba hooyaha caynin. Tamiim iyo adiga arrinkiina meel meeshii ugu fogey uu gaaray. Arrinkaa la soo celiyo. Laba nin oo raayatiin xifaatama jaalinta sameeya isfeera.
Ah, waxaa jirta meeya.
Isdhaha.
Tijiya.
Laakiin arrinka laba mid baa laga saara, qabiilna laga saara, sababtoo ah Jabrow Afgaal Kugu soo dhaweey ka saar.
Qabiilna ma jiro.
Sidoo kale Tamiimow, Majeerteen waa kuwii garow kugu soo dhaweey ilaa Eyl aa la tagtay meesha ka saar.
Hadda Waxay ku roo yihiin hadda labadood waxay ku roo yihiin, kana qabiil ma aadin, kana qabiil ma aadin, labadood dad ay ka ishaystaanaya xuub iska dhigooyaan.
Ha, marka hooyooyinkana laga saara sida qabiilka looga saaro.
Teedi kale dadkan reer commentina waxa uu sheegaa waxaa rabtiin comment waa ku qori kartiin. Waxaa xasuustaa maraba qofkaas inaa sheego qof dhinto waa Ilaaha u naxariistay. Comment inaa ku dhihi jirteen, "Alla maxaa u caaye? Alla Ilaahay dembigaas ma iga cafin doonaa? Alla Rabbiyo maxaa u caayi jira qofkaas?" Hada aa dhihi jirteen. Ilaahay ka baqa oo dadka waxaa la ogan aa ku caynaysiin iska dhaafa. Qofku wuxuu yahay maba ogadiin be, maxaa u caynaysiin? Ilaahay ka baqa, isku xishooda. Xishoodka Ilaahay nagama qaadaa la dhihi jiray.
Baadiyey, abaayo. Horta waxaa la yidhaha, ma ogtahay, waayeelka marmaraa oo xanaaqaa waa laga mar oo xanaajiyo xanaaqaa. Abaayoy, ayada naftirkeedina xoogaa Jabra hooyihiis la caayo soo wax xun maaha.
Jabra hooyadiis in la caayo heerkaas asaa isgaarsiiyey. Aniga markii oo sheekada xaggaas ee gaarta aan arkay, waa arkay inuu asi isgeeyay heerkaas in oo la caayo hooyadiis inuu isku keeno arkay, because reer isqabo, nin naag qabo, kaniisnimo ku tilmaamaya, heer hooyooyinka la caayo ayagaa isgaarsiiyeen ayag. Ani laakiin mariba hooyada in lagu soo xadgudbo. Jabra asaa dhihi waayo hooyada lagu soo xadgudbin. Ani laakiin maanta inta usoo fariisto hooyada ma lagu soo xadgudbi karaa taagana. Ani hooyadiis in la caayo Jabra asaa isku keenay, nin reer leh oo caruur leh oo qaniis ku tilmaamaya. Hooyadiis ma Tamiimaa caay mise Futuusha caay? Futuushina hooyadiis caaysana asaa isku keena. Jabra muxuu dumarka ula goosgoosanaa? Haye.
Maya, horta arrinka mataqaana hala qaboojiyo saaxiibayaal. Familaa leeyahay Jabra iyo Tamiim saaxiibaad tihiin, Fatuush iyo Jabra waalidaa isku tihiin, waxaana inayo dad isku dhawaatiin. Arrinkaas biyo qabow ha lagu shubo dagaalkaas.
Horta mid yaraa kuu sheegaa, Qays.
Maya baayo.
Ninka ani maanta ninka anoo baariye ah video iga haayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nus daqiiqa ma ku war farxadda adduunka ugu weynay ahaan lahayd ku dhamaanta in haddii video liiga keeni lahaa Tamiim in lagu gumaysto oo meel walba la dhaho video waa soo dhigaa, waa soo dhigaa, xitaa ma waa laga soo dhigi lahaa, anaa og mogtahay. Laakiin video aa lahay dimaamo black war walaashaa video ka haya, xaskaa video ka haya, waa soo dhigaa haddii la dhaho oo video gacanta lagu hayo kawar ilaan qof video hayo maba haystaba, waa soo dhigaa.
Boqolaal qof aa ceebtood la qari lahaa, mogta? Haddii video oo qaris oo gali lahaa, boqolaal qof aa video la qari lahaa. Xitaa qofkaas videoga haya waxaa la awoodaa inuu qof kale videoga oo ka gato oo dhaho videona kaa gadanaa, maadaama aan qof sumcad leh ah iska dhigdhigoy adi.